Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online, mar kale kusoo dhowaada cashar kale. Asxaabay, inteenii la socotay channelka, casharkii ugu dambeeyey ee aan soo dhigo wuxuu ka hadlayay sida Facebook page promotion loo saaro ayada oo Facebook advertisement team lacag la siinayo. Casharka maanta wuxuu ka hadlayaa sida Facebook page promotion aad ugu sameyn lahayd ama Facebook gaar ahaan. Wuxuu cashar ku saabsan yahay postiga aad dhigaysid, qoraalka aad dhigaysid, sidii aad boosting ugu sameyn lahayd adigoo aanan wax lacag ah bixinaynin. Sida postiga Facebook pagekaaga aad dhigaysid aad u promote gareyn lahayd adigoo aanan wax lacag ah dhiibaynin. Dabcan channelka, sida aad ogeedeenba, waa channelkiina. Haddii aadna daawanaysid oo aad hadda ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, like-tana ku dar, share-tana noo badi, commentigana noogu soo dar, wixii tala ah nala wadaag. Asxaabteennii kale ee haddana na daawanaysa ee channelka ku xidhneedna, please channelka si aan u horumarino, share iyo like iyo comment ha la isugu daro. Wax badanna waa idiin sheegay, share-ta waa intaasoo jeeray noqon kartaa, like-ta waa hal mar muuqaal kasta hal mar, subscribe-ta waa channelka dhan waa hal mar, commentigana waa anytime, share waa anytime. Marka anytime share garey, anytime comment garey, one time like saar muuqaalkiiba and one time subscribe saar channelkiina. Casharkaasoo aada muhiim u ahna aan wada daawano. Okay, sidaad arkaysaan waxaa inoo soo kacay Facebookii. Then waxaan raadinayaa dabcan pagekii ayaan raadinayaa. Hal page ayaan example ku qaadan doonaa. For example, okay, page ka la yidhaahdo Ashraf, for example, kan ayaan tusaale kusoo qaadanaynaa. Pagekan dabcan markuu soo kaco oo inoo soo furmo, waxaan arki doonaa dabcan pagekii uu inoo furmay. Pageka marka uu kuu furan yahay oo sidan kugu furan yahay, waxaad tegi doontaa setting halkan. Dabcan waxaan filaynaa inaan arkayno. Setting ayaan tegaynaa. Okay, setting ayaa soo kacay. Halkan general markaan click siiyo, waxaa soo hoostagaya qaybahan oo dhan. Waxaan tegaynaa qaybtan la yidhaahdo news feed audience and visibility for posts. Halkanaan tegaynaa, news feed audience and visibility for post. Halkanaan edit garaynaynaa. Markaad edit garaysid, aniga waxaa ii saaran, sidaad ujeedid, allow news feed audience selection and post visibility option for this page. Halkan ayaan check saaray. Haddii check aan ka qaado ma laha, waa in check aad saarta halka, then aad save dhahda. Aniga already wuu ii save garaysnaa. Marka aad save garaysid, waxaad tegi doontaa page tabka, page ayaad tegi doontaa. Okay, let's aan dhigno comment, aan qoraal qorno, post garayno. Marka for example halkan write post ay ku qoran tahay, post aan dhigaynaa. Fadlan Somteach Online waxaan dhihi doonaa, qoraal qoraynaa, Somteach Online ha noqdo saaxiibka koowaad, YouTube channelkana subscribe saar, mahadsanid. Waad arkaysaan qoraalkaasaan qoro. Qoraalka marka aan qoro, waxaan tagayaa halkan ay ku qoran tahay public. Halkan aan furayaa. Halkaan markaan furo, waxaan dooranayaa news feed targeting. Halka ayaan dooranayaa news feed targeting. Okay, marka aan doorto, waxaad raadinaysaa, marka waxaad leedahay dad gaar ah ayaan rabaa inaan wax La wadaago macluumaadkayga, tusaale ahaan dadka educationka barta. Waxaan qorayaa education, waxbarasho. Waxaan leeyahay tusaale ardada undergraduate educationka ah oo jaamacadda dhigata keliya ayaan ugu talagalay postigeyga, ardadaas oo locationkooduna uu yahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay, for example, dadka jooga gobolka, tusaale ahaan Waajid, Bakool, Soomaaliya. Gobolada midkaa doontid aad qaadan doonta. Tusaale ahaan Waajid, Bakool ayaa qaatay. Language-kana waad ku dari kartaa English, Somali, waxaad doontid. Then waxaad dhehaysaa save ugu dambeyn. Okay, haddii mar kale aan ku noqdo, dabcan haddii mar kale aan ku noqdo ageka, da-da ayaad bedeli kartaa, tusaalehaan 13 up to 65. So dadka hadda undergraduate-ka 65 ma aysan gaarin. Waxaan leeyahay da-da ha ugu badnaato 37 sano iyo 13 jir ilaa iyo 37 jir. 13 jir xitaa university ma dhigto. Waxaan ka bilaabeynaa 17 up to 37. Then Waajid, Bakool dadka joogo. Save ayaan dhahay. Okay, ugu dambeyn waxaan dhihi doonaa share now. Waa inta upload inuu sameynayaa. Macluumaadka aad dhigtayna wuxuu gaari doonaa dadkaas ayuu gaari doonaa. Sidan waana sida ugu wanaagsan haddii aadan lacag haysan postigaaga aada boosting ugu sameyn lahayd ama qoraalkaaga aada u gaarsiin lahayd dad specific people, dad mucayan ah aada ugu gaarsiin lahayd. Waxaan filayaa inaad intaas aada fahamteen. Dabcan haddii aad fahamtayna channelka oo aad daawanaysid, subscribe saar channelka. Haddii aad hore u daawatayna, like-tii, commentigii, shareta noogu dadaal. Oo adiga qofka Somteach Online dhiirigeliyaha u ah. Okay, sidaas ay u fududahay. Haddii aadan lacag haysan oo aadan haysan lacag aad ku bixiso pagekaaga postigiisa, wadada keliya ku furno wadadan, waana wado sahal ah. Dadka waxaad u sameynaysaa categories, qayb qayb. Qaybta adiga aad dooratay ayuuna gaari doonaa. Fadlan, channelka waa channelkaagii. Subscribe-ta iyo like-ta iyo shareta waa dhankaaga. Waxaan filaya inaad fahantay oo aad ka heshay. Haddii ay jiraan wax tale iyo tusaale dheeraad ah ama aad doonaysid macluumaad kale, casharo kale inaan soo dhigo aad doonaysid, commentiga ee noogu soo sheeg. Aad baad u mahadsan tahay. Mac salaama.